Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar Soomaaliyeed, hooyadeeda iyo aabbaheeda kala tageen, ayeydeeda soo korsatay. Haddaba gabadhaas hooyadeeda iyo aabbaheeda maxay ku kala tageen? Hooyadeeda iyo aabbaheeda kala tagitaanka ay kala tageen iyada dhibaataday gaarsiinaysa maxaa waaye? Guurkeeda dambani maxaa dhici doono? Ninkay isguursan doonaan iyo iyadani dhibaato maa dhex gaari doonto? Dhibaato maa ka dhex dhici doonto? Haddii ka dhex dhacdani yaa sabab u ah? Qisadaana wax yar way dheer tahay, ama 2 maalinay noqonay ama saddexay noqonaysaa. Adiga waxaan kaa rabaa marka fikradaada inaad kasoo dhiibatid qisadan bilaaw walbo, faa'iidadeeda inaa adiga soo qortid. Laana tan koobaad faa'iidadeeda ma soo qoraayi, faa'iidadeeda soo qor, fikrad ahaanne soo qor. Tan saddexaadna waxaa soo qortaa halkay ku dhammaan doontaa qisadan, maxay kula tahay, soo qor insha Allah. Baarak Allah.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaaleel, qisadeena maanta waa qiso waaqic dhacday, ayadoo kalena dhacdo maalin walba dhicina doonto. Waxaa jira faamil oo faamiliyada muslimiinta ka mid ah, nin iyo xaaskiisa, hal gabar uu Ilaahay siiyey. Gabadhi markay dhaleen, xaajigii iyo xaajiyadii buuqay ka bixi waayeen. Sometimes waxyaala macno leh, sometimes waxyaala aan macno lahayn. Maalin maalmaha ka mid ah, ninka guriguu yimid, shaquu ka yimid, xaajiyadii u yimid. Qadadii aaway? Waxay tiri qadada jikadii taalla, soo kullayso. Iyadana telefisyoonay fiirsanaysay. Wuxuu yidhi ma soo kullaysanayey, bax ii soo kulley ee ii keen. Ma u jawaabin. Mar kale ugu celiyey, wuxuu yidhi ii soo kulleey, ii keen. Markaasi waxay tiri gacmo waa leedahay, soo kullayso, waa kuu kariyey. Ninkii wuu xanaagay, shaquu ka yimid, wuu xanaagay. Wuxuu yidhi wallahi haddaa istaagayso, hadda keenayso, waa ku furaa. Waxay ku tiri haddii furitaanku saas agtaada aga qiimo daran yahay, haddaba i fur. Wuxuu yidhi waa furan tahay. Dabcan furitaanka markuu dhaco, qof walba si kale la noqonaysa. Gabartii telefisyoonka fiirsanaysa way naxday, oohinay gashay. Ninkii kelmada ka soo baxday wuxuu sameeyuu garan waayey, koroo ay qadana ma cunin, iyadana TV-gii ma daawanin, buuq iyo qaylo sidii guriga ku burburay. Almuhim, xoogoo caqligayba lahaayeen, waa wada fadhiisteen, waa israaligeliyeen, waa laisku noqday. Mar labaad haddane tookadan dhinaca kale waa ninka galabay ahayd, telefisyoon iska fiirsanayay, xaajiyadiisu wuxuu ku yidhi shaah ii keen. Markaasi waxay ku tiri orod soo karsee keen. Markaasu wuxuu ku yidhi TV aan fiirsanooyay, shaah ii keen. Markaasi tiri kuuma keenaaye. Ninka waa hadal furitaan le waa hadalkiisa. Wuxuu yidhi wallahi haddaa ii keenayso waa ku furaa. Waxay tiri fur, tookadii hore saas oo kale ii furtay, fur. Wuxuu yidhi wallahi haddaa ii keenayso waa ku furaa, ma kuu keenaayo. Bum, haddana midii labaad waa furan tahay. Haddana waa la wada fadhiistay oo waa la heshiiyey, waa la isku noqday. Hal dalqadaa dhiman. Gabadha waxay ku tiri niyo aamin ma gashida, dalqada aniga ii dhiib, anaa haynaayo. Labada hore bilaa macnaa ku tuurtay, hadda aniga dhiib, anigaa haynaayo. Ninka wuxuu ku yidhi may, anigaa haynaayo. Waxay ku tiri may, aniga dhiib. Marka wuxuu yidhi bax hayso, waa kaase. Mar saddexaadaa la isqabsaday. Haddane markii la isqabsaday maba la isku daahinbo. Gabadhii waa ku xanaagtay. Markaasi maxaa saan samaysa? Wuxuu yidhi waa samey, waa furan tahay ay ku tiri. Marka waa burburi guriga, meeshuu ku burburi, waa la kala tegay. Gabadhiina waxay leedahay hal gabaroo yar ayay lahayd. Ninkii wuxuu ku yidhi marka naagta gabadhayda isi. Gabadhiina waxay ku tiri gabadhaada ma ku siinay. Almuhim, family dhex galeen. Ninkii waxaa lagu yidhi marka gabadha hooyadeeda haysanayso. Sidaa loo xukumay. Markii loo xukumay kadib, gabadhii ninay guursatay. Ninkii markuu guursaday gabadha wuxuu ku yidhi listen, ani gabadhan yar maba arki karibo, waa iga hortimid, ma arki kari. Almuhim, naagtii gurigeed mar labaad ma rabin inay burburiso, ninkiina ma rabin, aabaheedna gabadha ma rabin inay u celiso, hooyadeedii u geysay. Marka gabadhii sidii hooyadeeda ku qaadatay, meel baadiyey la aaday. Gabadha sidii kusoo dhex kortay. Gabadha markii la kaxaysanaya 4 sanay jirtaa. Gabadhii 21 sanay soo gaartay. 18 sano hooyadeedna ma arkin, aabbaheedna ma arkin. Gabadhii 21 sanay soo gaartay, waxay baratay, jaamacay gashay, ninaa soo doontay. Ninkii waxay ku tiri waa fiican tahay, laakiin aan wada hadalno, waqti isii, aabbaheeyaan u sheegaa. Aabbaheeday wacday, aabbaheeday raadsatay, aabbaheeday u tagtay. Aabbihii wuxuu ku yiri waa ku siinaa, laakiin waxaan u baahanahay lacag, ninkan iga soo qaad, $5,000 inuu isiiya waaye. Hooyadii waxay ku tiri idan aabba haddaa 5,000 siis, an inaa 5,000 kale isiisid waaye.
Gabadhii 10,000 lagu xayiri. Waxay samaysay garan weyse. Nin koowaad sidii ku fasaxday, nin kalaa yimid, sidii ku fasaxday, nin saddexaadaa yimid, sidii ku fasaxday, nin afaraadaa yimid, sidii ku fasaxday. Waa yaabi doontaan. Nin shanaadaa yimid, sidii isku keeni waayeen. Ninkii lixaad markii la gaaray, guur dhanba way ka toobad keentay. Waxay tiri: "Ma guursanaayo, wax guurba ma rabi, sidaan ku joogaa, maba rabi inaan wax guursadaba." Gabadhii guurka lixaad markii gaartay ay ka quusatay, masaajidii iska imaatay, culimmadii la tashatay. Sheekha wuxuu ku yidhi: "Saas ma ahan, guurka waa sunno, ha ka quusanin. Waalidkaan annagaa la hadlayno." Waalidkaa lala hadlay. Waalidkii marka waxaa la yidhi: "Maxaa rabtaa?" "5,000 aan rabaa." War ninkaa ma awood? Wuxuu yidhi: "Haliisii." Almuhim, ninka gabadha soo doontay kii toddobaada wuxuu yidhi: "Khalaa, 5,000 waa bixina." Hooyadii iyadana waxay tiri: "5,000 aan liisii." Sheekh marka wuxuu yidhi: "Maqal, guriga inuu dhismaa ka muhiima tan aabbaha, maadaama uu wilaayada gacanta ku hayo, aan siino hooyo, tartiib tartiibaa loo siinaa." Okay, marka aabihii 5,000 la siiyey, hooyadii waa lala fariistay. Waxaa la 5,000 waa lagu siinaa, laakiin si tartiib tartiiba adigna lagu siinaa. Ninkii gabadha markuu guursaday uu la aqal galay, xoogoo la joogay, wuxuu go'aansaday marka inuu dibadda soo aado siduu deyntan iyo waxaan isaga bixiyo. Dibaddiiuu soo aaday, xaaskiisa wuu soo beelan jiray, hooyadiina tartiib tartiiba u bixin jiray. Almuhim, ninkii wuxuu go'aansaday marka xaaskiisa inuu ka haysto. Lacaguu aruursaday, xaaskiisuu ka haystay, meeshuu degan yahay uu ka shaqeeyuu geeyey. Ninkii xaaskiisa markii u timid wuu farxay. Dabcan shaqadiisu iska watay, laakiin marka hore u shaqayn jiray uma shaqaynayno, part-time uu shaqaynaa ama xooga uu shaqaynaya, lana xaaskiisa timid, uu rabaa inuu waqti la helo. Almuhim, waxaa iskeeni waayey marka lacagtii faamilka loo diraayay oo hooyadii diintii la siinayay 5,000 tartiib tartiib loo siinayay, duqii lacagta loo diraayay, iyo ninkan xaaskiisa iyo caruurtii, xaaskiisa weli caruur ma imaanin, iyo asiga lacagtii waa iskeeni weysay. Ninka wuxuu ku yidhi marka: "Aniga aabbaha lacag uma diri kari, hooyada deynteydaan guda, markaan guda kadibna waxaan sameynaa si tartiib tartiiban waxaa helno u kala qaybinaynaa." Gabadhi marka hore waxay ku tiri: "Haye." Almuhim, hooyadii aa soo wacda, waxay ku tiri: "Lacag u badan u baahanay bishan ama umuura igu taagan." Ninkeeda lahaas waxay tiri: "Wax yar ma ugu dari kartaa?" "Haa, waa ugu dari karaa." Ilaahay markiisa, gabadha hooyadeeda oo xawaaladii loogu soo diray lacagta ka qaadanaysaa waxaa arkay gabadha aabaheeda oo ninkii kala tegayeen ayaa arkay. Wuu fiiriyey, xawaaladii uu tagay, wuxuu yidhi: "Naagtan lacag maa loo soo diray?" "Haa, waa loo soo diray." Dadka xawaaladii is yaqaaneen. "Meeqaa loo soo diray?" "Intaasaa loo soo diray." "Yaa u soo diray?" "Hebla usoo dirtay." Ninki wuxuu yidhi: "Saas miya?" "Haa." Waaye hebla telefoonkeeda, telefoonkii gabadhiis xataa ma haayo. Gabadha telefoonka meeshuu ka qaatay. Markuu ka qaatay kadib wuu wacay, wuxuu yidhi: "Aabbaha ha ahay, ima soo salaamaysid, ima soo xiriirinaysid, maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yidhi: "Aabba, hadda leen aadi, raalli ahaaw." Markaasu wuxuu ku yidhi: "Maqal, ani waxaan u baahanahay inaad lacag ii soo dirtid." Gabadhii aabbaheed waxay ku tiri: "Aabbo, ninkayga shaqo fiican hadda ma haayo, 5,000 hooyo aan tartiib tartiib u gudaynaa, markii la gudo ballanaan kaa qaadi, waa kuu soo diraa." Aabbihii inuu xanaa wuxuu yidhi: "5,000 iyo hooyadaa wax igama gelin, aniga aabbaha ha ahay, hadda lacag haddaa iisoo diri weysay ninkaaga waa kaa furaa, ninka inuu ku fura waaye." Aabbo waxay ku tiri: "Gurigaygan ha burburinin, lacag haddaan helan anaa kuu soo dira." Aabihii almuhim gabadhii wuu ku qeyli, wuxuu yidhi: "Ilaa wa ilaa lacag inaa iisoo dirtid waaye, hooyadaaba waa u dirtaa, ani maxaa igu soo diraynin? Marka hore waa ku aqaani, abtiyaashahaa lasoo kortay, khayr ma lehen." Almuhim, buug wuxuu u furay oo nuucaasuu u furay oo dhirar badan. Gabadhi meeshii ku oysay iyadoo murugaysan, ninkeedaa yimid. Markaasuu yidhi: "Maxaa kugu dhaco la murugaysan tahay?" Gabadhii waxay rabtay ninkeeda inay ka qariso, laakiin ninka wuxuu ku yidhi: "May, ii sheeg, waa kuu jeeda ina murugaysan, see wax u dhaceen, ii sheeg, maxaa ku hay, ma xanuunsan tahay, wallac maa tahay, maxaa kugu dhacay?" Markaasay tiri: "Maya, aabahayaa isoo wacay, adiga wuxuu u baahan yahay, duruufa hayso, duruufta aabahayaan ka walwalsanay oo lacag uu baahan yahay." "Meequu u baahan yahay?" "Intaasuu u baahan yahay." Ninkii wuu baxay, diinuu soo qaatay, waa kana hooyir u dir. Gabadhii aabaheeday wacdo u dirtay. Gabadha miskiinta waxay umalaynaysaa hal mar lacag laga baahan yahay inay tahay. Bishii ku xigta dar meeshuu soo istaagay. Duqa wuxuu fiirsanaa habarta maalintii meesha imaanaysa, uu fiirsanaa xawaalada, kuwa xawaalada la hadlo. Wuxuu yidhi: "Haddii naagtaas lacag loo soo diray ii sheega." Waa loo sheegay, lacagaa loo soo diray. Wuu tegay. "Haa, waa hooyadan oo soo dirta, ana ii soo dir." "Aabo, bishi horan kuu soo dir." May, wuxuu: "Bishi hore hooyadaa oo soo dirta, bishaan ana ii soo dir." Almuhim, gabadha haddana sidoo kale iyadoo walwalsan ayuu haddana ninkeeda mar kale usoo galay. Ninkii haddana xaaskiisa wuxuu ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" Markaasi waxay ku tiri, tii uu sheegtay haddana aabaheedii wax dhex maray. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Aabbaha ma hal mar biiluu rabaa mise wuxuu rabaa wax continuous?"
Waxay tiri, waxaan ka fahmay wax continuous. Markaasuu yidhi, walaali, ma awoodi continuous inaan bil walba sameeya, aniga diintii ha tartiib tartiib u gudooya. Almuhim, ninkii wuxuu ku yidhi, walaali, aan culays ka badan haysaarin, tii hooyada ahaan gudooya, anigana hooyo aabba meel kale i joog, walaala iyo dad badan aan biila, aabbahaana waa iska dhaqan yahay, muxuu intaas iga rabaa? Gabadhi almuhim aabaheeday soo wacday, way la hadashay. Aabbihi wuxuu yidhi, haddaa iisoo diri weysay waa ku inkaara, guriga Allaha kaa burburiyaan ku leeyahay, hooyadaaba waa biishay. Haddana qisadii dheereeda u fuliyo, abtiyaashaha kusoo korsay, saanaa tahay, saanaa tahay. Almuhim, gabadhii aabaheed waa soo kala tageen, ninkeedii usoo noqotay. Gabadhii ninkeedii la fariistay, waxay tiri, maqal walaalo, adigana shaqeey, anigana aan shaqeeyo, that's the only solution, xal kala ma lahan. Ninka wuxuu ku yidhi, meesha meelaa ka shaqaysid mala? Waxay tiri, anaa raadsanaya booyaasha. Almuhim, waxaan raadsada shaqa anaa raadsanaya. Almuhim, gabadhii xoogo shaqay bilowday. Shaqo markay bilowday, Ilaahay markiisa gabadhii uuray qaaday, walacay noqotay. Walac dadka qaarkood aaday uga xanuunsanaan. Gabadhan waxaa umaleynaya inay ka mid ahayd dadkaas. Gabadhii walac markay noqotayba, bishii labaadba markay noqotayba, inay banaanka aada soo shaqaysay iska dhaafiyo, shaqadii gurigeeday gabtay, iyadaa isgabtay, mantag iyo waxay ka bixi weysay, xanuun ay ka bixi weysay. Dabcan hooyooyinka kheyr Allah siiya, dadaa walaca aada ugu dhibaatooda. Almuhim, gabadhii aada ugu rifaaday. Ninkii marka shaqadii uu shaqeynaya badan xataa ma shaqey kara, iska dhaaf inuu naagtiisa ay shaqaysay. Hooyadii aabihii sidii u soo wacayan, waa rabnaay. Almuhim, ninkii maalin dambe aabihii telefoonka qabtay, wuxuu yidhi, maxaa jira? Lacagan u baahanahay, haddii kale waa ku inkaara. Ninkii wuuba naxayba, aabeed saas umuusa malaynin. Ninkii asigoo yaaban ayuu wuxuu u yimid xaajiyadiisa, wuxuu ku yidhi, gabaray, i dhagayso. Haddaba ninkaas xaajiyadiisa muxuu ku samayn doonaa? Miyuu furi doonaa? Miyuu la dagaalami doonaa? Waalidkeeda miyuu ka goyn doonaa? Mise asigaa bixi doono? Haddaad rabtid su-aalooyinkaas jawaabteeda inaa ogaatidne, waa inuu jimcada soo socoto iyo dhammaystirkii qisadan, inshaa Allah. Ilaa jimcaha soo socota laga gaarayana, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, fikradaadana kasoo dhiibatid. Khayr Allah ku siiyo. Kadibna walaalaha kale lasii sheergaraysid. Bakhiil ha noqonin, agtaada yay istaagin. Jimcada soo socotana qofka ugu horeeya oo dhammaystirka ogaanaya noqo. Ilaa jimcada soo socota laga gaaraya, khayr ayaa idinkaga taga. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.